Baabu mansuubaati alasmaa'i, asmaadii la nasbinayey ayuu baab yahay. Almansuubaatu, asmaada la nafsiyaa, 15, 15 weeye. Wahiya 15-ka almafcuulu bihi walmasdaru wadarfu zamaani wadarfu lmakaani walxaalu waltamyiizu walmustathnaa wasmu llah walmunaada walmafcuulu min ajlih walmafcuulu macahu wakhbaru kaana waakhwaatiha wasmu ina waakhwaatiha waltaabicu lilmansuubi, wahiya arbacatu ashyaaa: annactu walcadfu waltawkiidu walbadel. Waxaan soo sheegnay baabulafcaali inta aan la gaarin wixii ka horreeyey, baabulkalaami, baabulicraabi, baabu calaamaati alicraabi. Saddexdaa baab bay ahaayeen. Saddexdaa baab wuxuu kaga hadlaayey kelimooyin khaas ah, yacni kelimooyinka inta aan la isu keenin ayuu ka hadlayey. Waxaa loo yaqaanaa alaxkaamu alifraadiyatu, yacni kelimada goonideeda in looga hadlo oo lagu yidhaahdo kelimadaa waa ismi, kelimadaana waa ficli, kelimadaana waa xaraf, calaamooyinkaasaa lagu kala yaqaanaa, kelimadaas waa la icraabaa, haddii la rafcinayo waxaasaa lagu rafciyaa, haddii la nasbinayo, haddii la khafdinayo, haddii la jasminayo, arrimahaasu ka hadlay. Baabulafcaali laga bilaabana wuxuu ka bilaabay kelimooyinkii oo inta la isu keenay isla noqday tarkiib ama jumla ama kalaam isla noqday. Kalaam iyo tarkiib iyo jumla waa saddex arrimood, meelana waa isugu yimaadaan, meelana waa ku kala tagaan, markeedaan ogaan doonnaa insha Allahu tacaala. Kelimooyinkoo la isu keenuu ka hadlayey. Waxaan sheegnay baabul afcaali laga bilaabo wuxuu ka hadli rabay oo musanifka uu ka hadlayey caamil waxaa la yidhaahdo. Baabulicraabi wuxuu soo sheegay saddex masale ayuu baabkaa kaga hadlayey. Icraab maxaa la yidhaahdaa, meequu u qaybsamaa, xagguu galaa? Icraab maxaa la yidhaahdaa? Su-aashaa jawaabteedu waxay ahayd saddex arrimood wixii laga helaa icraab ah: isbeddel kelimada aakhirkeeda ku dhaco, caamil horay ka galena uu keeno. Isbeddelka kelimada aakhirkeeda ku dhacayo wuxuu ku soo sheegay baabu macrifati calaamaati alicraab, kelimada la beddelayo iyo isbeddelka ku dhacayo. Waa kaa nira laba mas'aluu baabu macrifati calaamaati alicraab ka hadlayo, almucrabaat wa calaamat alicraab labadaasuu ka hadlayay. Waa isbeddelka iyo kelimada isbeddelka uu ku dhacayo. Kelimada isbeddelka uu ku dhacayo siddeed kelima ay ahaayeen, isbeddelka ku dhacayana 14 isbeddel bay ahaayeen. Soo sheegay, laga soo faraxashay. Fahima man fahim wa jahila man jahil. Waa yahay. Icraab waxaa la yidhaha isbeddel kelimada aakhirkeeda ku dhacayo. Intaa waa soo barannay. Caamilka horay ka gelaye kelimada beddelayo ayuu wuxuu ka soo bilaabay baabulafcaal. Wuxuu soo sheegay afcaasha caamilka gale isbeddelka ku sameeyo. Maxaa rafciyaa afcaashu? Horta afcaashu saddex weeyaane, waxaa la icraabaa waa mudaarice. Mudaaric waxaa rafciyaa tajaruduhu min annaasib waljaazim waa caamil macnawi ah. Maxaa nasbiya? 10 xarafaa nasbisaa, afaraan soo sharaxnay: an, lan, idan, kay. Maxaa jasbiya? 18 ayuu tiriyey oo qaarna xuruuf ay yihiin, qaarna asmaa ay yihiin, qaar hal ficli jasminayo, qaarna laba ficli jasminayo, ayagana waa ka soo baxnay. Khalaas, halkaa wuxuu ku dhammeeyey ficliga caamilka ku camalfalayo oo rafcinayo, nasbinayo, jasminayo. Wuxuu soo bilaabay ismiga caamilka ku camalfalayo, caamilka rafciyo, caamilka nasbiyo, caamilka khafdiyo. Caamilkii rafcinaya waa ka soo baxnay oo wuxuu soo sheegay 7 jeer ayaa ficliga marfuuc u noqdaa. Toddobadaa jeer inta badan ficlibaa, ismiga ficli baa rafcinaya, laakiin qaabkuu ku rafcinayaa kala bedelan. Mar faacilnimuu ku rafcini, marka wuxuu ku rafcini naa'ibulfaacilnima, mar kaana iyo walaalaheedu ismi u yahay, wax saase, mar taabicnimo xataa waa ku rafcinaya. Laakiin 7 jeeraa la rafciyaa buu yidhi ismiga. Toddobadii waa soo dhammaynay: faacil, naa'ibulfaacil, mubtada, khabarulmubtada, ismu kaana wa akhwaatiha, khabaru ina wa akhwaatiha, wataabicu lilmarfuuc. Toddobadii waa soo dhammaynay. Ismiga.
Caamilka rafciyo iyo marka la rafciyo calaamada lagu rafcinayo kulli waa naqaana haddeer. Caamilka rafciyaana haddeeraan barannay. Calaamatu rafca waxa uu noqonayo waa damma ama waa waaw ama waa alif. Idana waxaan ku soo barannay baabu macrifati calaamaati alicraab. Halkani wuxuu ka bilaabayaa musanifka ismiga caamilka nasbiyo ayuu ka bilaabaya. Caamilka nasbiyo markuu dhammeeyo caamilka khafdiyuu gelaya. Caamilka khafdiyaa marka uu dhammeeyaana kitaabka waa dhammaanaya, khalaas. Caamilka khafdiyaa ugu dambeeya. Haddaba caamilka nasbiya ficliga ismiga nawaasibta ficliga nasbisaa meeqaa jeeroo ismiga la nasbiyaa? 15 jeeraa la nasbiyaa buu yidhi, laakiin 14 uu tirin doona. 14 wey wuxuu tiriyey. 14kaasi mafcuulun bihi baa u horreeya, masdar ayaa ku xiga, darfu zamaan ayaa ku xiga, darfulmakaan ayaa ku xiga, xaalo ayaa ku xiga, tamyiiz ayaa ku xiga, istinaa ku xiga, laada tacmalu camala inna ismigeeda ayaa ku xiga, munaadaa ku xiga, mafcuulun min ajlihi baa ku xiga, mafcuulun macahu. 11kaasi, 11 wey intaasi, 11kaasi wuu sardin doonaa. Saddex aan soo marnuu raacin doonaa marka aan soo barannay. Khabaru kaana wa akhwaatiha waa soo barannay, ismu inna wa akhwaatihana waan soo barannay, mansuubaad bay ahaayeen. Wataabicu lilmansuubi, mansuubkii raacana waa soo barannay asna. 11 iyo saddex markaa isku darto 14 waaye. 14kaasuu tirin doonaa. 15uu laakiin baabaystay, waa la gaarsiin karaa 15, laakiin asagu ma uusan sheegin kii 15aad, waayo waxoogaabuu yar adag yahay kaasi, mar dambaanaan la ogaan doonaa in sha allahu tacaala. Waa yahay. Baabulmafcuuli bihi, mafcuulu bihi ayuu u baab yahay. Wa huwa mafcuulu bihi alismu almansuubu aladii yaqacu calayhi alficlu, naxwu qowlika darabtu zayda wakatabtu warakibtu alfarasa. Asmaadii la nasbinayey ee 14ka ahayd uu tirinayey mafcuulun bihi baa u horreeyey, isagaa ugu fara badan isticmaal ahaan marka la yidhaahdo, sidaas ayuu ku soo hormariyey. Mafcuulun bihi, mafcuulunkii lagu sameeyey bihi asagaa wax lagu sameeyey weeye lafdiga macnihii. Haddaba mafcuulun bihi maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimood waxay laga helaa mafcuulun bihi la yidhaahdaa: isminimo, mansuubnimo, faacilka ficliga uu sameeyey waa meeshu ku dhuftay, ficligaa ku duldhacay. Yacni markaan idhaahdo darabtu zaydan, Zayd waa mafcuulun bihi, waayo zaydan waa ismi waana mansuub, isla markaana garaaca asagu ku duldhacay, cidda la garaacay waa asaga, kaasaa mafcuulun bihi la yidhahda. Isminimo, mansuubnimo iyo ficligoo ku duldhacay waa yahay. Saddexdaa arrimood wixii laga helo ya mafcuulu bihi. Yacni baabka wuxuu kaga hadlayaa arrinkaasan ka tegey. Baabka laba mas'aluu kaga hadlayaa. Mafcuulu bihi maxaa la yidhahdaa, meequu u qaybsamaa? Labadaa arrimood keliyuu kaga hadlay. Mafcuulu bihi waxaa la yidhahdaa saddexdaa arrimood wixii laga helo: isminimo, mansuubnimo iyo ficligoo ku duldhaco. Meequu u qaybsamaa way soo socoto. Huwa mafcuulu bihiga alismu ismi weeye almansuubu la nasbinayo, almansuubu la nasbinayo. Alismu almansuubu aladii ismiga oo yaqacu uu ku dhacay calayhi korkii alficlu ficligaa ku dhacay. Alismu waa arrinkii hore, almansuubuna waa kii labaad, aladii yaqacu calayhi alficlu ficligaa ku daldhacayna waa arrinkii saddexaad. Naxwu qowlika hadalkaaga iyo wixii lamid weeye darabtu waxaan garaacay zaydan, Zayd ayaan garaacay, garaacaadii Zayd ayuu ku duldhacay. Wa rakibtu waxaan fuulay alfarasa, faraskii baan fuulay. Meesha aad fuulitaankaada uu ku duldhacay faraska weeye. Darabtu ficlu wa faacilun, xadulficli darab mabniyun wahuwa ficlu maadin mabniyun cala asukuun liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarikin laa maxala lahu min alicraab, wa taa'u faacilu daraba mabniyun cala adama fi maxali rafcin, zaydan mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad, waa waadix. Wa rakibtu lfarasana waa la icraab. Rakiba ficligaasi waxoogaa faa'iide luqawi ah. Rakiba shayga la fuulaa laba qaabaa loo fuulaa.
Shayga dusha in laga fuulo iyo in la dhexgalo. Gaarigoo kale waa la dhexgalaayo, kor lagama fuulo. Yacni gawaarida yari, kuwa waaweyn kor waa laga fuulaa, laakiin gawaarida yaryar gudaha laga dhexgalaa, soo maaha? Faraska iyo awrta iyo wixii lamidana koraa laga fuulaa. Wixii kor laga fuulo ayaa mafcuulu bihi toos u nasbiya, oo rakibtul farasa, faraskan kor ka fuulay waaye. Waxaad dhexgasho fii aan la isticmaalaa. Rakibtu fi sayaarati baad leedahay. Rakibtu sayaarata haddaad tiro koraan ka fuulo macnihii noqonaya. Rakibtu fi sayaara. Aayadda Qur-aanka u fiirso. Nabiyullaahi Nuux doonnida marka la fuulayey, Rabbi markuu cabirayey wuxuu ka cabiray irkabuu fiiha bismi illaahi. Irkabuu, dooni ila gudaha laga galaa, soo maaha? Irkabuu gala fiiha, korka fuula ma ahayn. Kor haddii laga fuulo biyahaba qarqin lahaa, soo maaha? Waka waa yani faa'iida iska luqawi ah. Darabtu zayda warakibtu lfarasa. Darabtu zayda, Zayd ayaan garaacay, warakibtu lfarasa, faraskiina waa fuulay. Halkaa wuxuu kaga baxay labadii mas'alee baabka uu kaga hadlayay. Kii hore mafcuulu bihi maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa baa kuu timid. Wa huwa mafcuulu bihi qismaani, laba qayb weeye, daahirun wa mudmarun. Faddaahiru kii weeye maa kii weeye taqadama uu soo hormaray dikrigu sheegiddii. Walmudmaru damiirkana qismaani, laba qayb weeye, muttasil wa munfasil. Mafcuulu bihi meequu u qaybsamaa? Laba u qaybsamaa isbilowga hore. Labadaasi waa daahir iyo mudmar. Daahir waa ka hadda soo sheegnay oo darabtu zaydan rakibtu lfarasa, waa kaan hadda soo sheegnay. Waa yahay damiirka mafcuulu bihi noqonayo, damiir iyo mudmar waa isku macno, waa annagii niri hadhow yaa ha ku khaldamina. Mudmarka ama damiirka mafcuulu bihi noqonayo ayaa laba u qaybsamaa laftiisa, labuu u qaybsamaa. Damiirka mafcuulu bihiga noqonayo ayaa laba u qaybsamaa. Labadaasi waa muttasil iyo munfasil. Muttasil waxaa loo jeedaa damiirka keligii laguma hadli karee, damiirka wuxuu ku daba dhegan yahay ficligii mafcuulu bihiga uu ahaa. Damiirka iyo ficligii nasbin lahaa waa isku dhegan yihiin. Damiirka keligiina laguma hadli karo. Kaas muttasilun, kii la xidhiiray caamilkiisa weeye. Munfasilna damiirka iyo caamilka ficliga nasbinaya shaqa iskuma laha. Damiirkana meel buu yaallaa, ficligana meel goonni buu yaallaa, iskuma dhegana. Labadaasuu u qaybsamaa, muttasil iyo munfasil. Mid walbana waa 12. Wa huwa mafcuulu bihigii qismaani, laba qayb weeye mafcuulu bihiga, daahirun wa mudmarun, daahir iyo damiir. Fadaahiru daahirka maakii weeye taqadama uu soo hormaray dikruhu sheegidii. Walmudmaru damiirkana qismaani, laba qayb weeye, muttasilun mid caamilka ku dheggan iyo wa munfasilun mid caamilka ka go'an. Falmuttasilu kii caamilka ku dhegganaa 12, 12 weeye. Wahiya 12-kaasi darabanii wa darabanaa wa darabaka wa darabaki wa darabakumaa wa darabakum wa darabakunna wa darabahu wa darabahaa wa darabahumaa wa darabahum wa darabahunna. 12-kaa macna ahaan sidii unbay u qaybsamayaan. Labada hore waa mutakalim, shanta xigtaa waa mukhaadab, shanta u dambeena waa hayb. Sidoo kale damiirka faacil iyo naa'ibulfaacil markii aan ku soo marayna waxaan soo sheegnay damiir oo dhan mabni inuu yahay. Hadduu mafcuulu bihi yahayna waa mabni. Damiir waa mabni, mafcuulu bihi marka uu yahay fii maxalli nasbin buu yaallaa. Markuu faacil iyo naa'ibulfaacil ahaana fii maxalli rafcin buu yaallaa, laakiin isku lafdi ma ahay ogow. Kii faacilka noqonaya ama naa'ibfaacilka noqonaya ta buu ahaa iyo wax la mid ah: darabtu, darabnaa, darabta, darabti, darabtumaa, darabtum, darabtunna, daraba, darabata, darabaa, darabuu, darabna. Qoladaasi weligood faacil bay noqonayaan ama naa'ibulfaacilay noqonayaan. Marka isku lafdi ma aha, hal lafdi baa isu eg keli ah, hal lafdi yaa isu ekaanaya. Lafdigaasina waa naa. Oo marka faacil uu yahay darabnaa waaye, marka naa'ibulfaacil uu yahay duribnaa, marka mafcuulu bihi uu yahayna darabanaa. Waxaa lagu kala garanayaa marka mafcuulu bihiga uu yahay, horta markuu faacil yahay ama naa'ibulfaacil, ficliga xarafka ugu dambeeya ee naa nuunteeda ka horreeyaa reeban. Darabnaa baad dhihi, qatalnaa.
Dakhalnaa, akalnaa, waa reeban yahay. Waa markuu faacil yahay, naa'ibulfaacil hadduu yahayna waa la mid eh. Mafcuulu bihi marka uu yahayna ficliga xarafka ugu dambeeya waa kor dhigan yahay ficliga maadiga. Darabanaa, annaguna garaacay. Dakhalanaa, kharajanaa, akhrajanaa waa yahay. Waa markay maadi galaan. Mudaaric iyo amar haddaad naa ku aragto, mafcuul bihi waxaan ahaynba ma noqdo. Naa haddaad ku aragto ficil mudaaric galay ama ficlu amar galay, waxaan mafcuulu bihi ahaynba maba aha. Oo yadribunaa iyo idribnaa, naadaasi waa mafcuul bihi, faacil maba noqon karto. Ee markay ficil maadi gashay faacil noqotaa, waxaana lagu garanayaa ficliga maadi xarafka ugu dambeeya sukuunaa lagu binaynaa. Darabna, akalna, saxiix. Inta kale de ismaba eka, shaqo iskuma laha. Waa yahay. Falmutasilu 12 wahiya 12-kaasi darabanii. Daraba ficlu maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Nii mafcuulun bihi mabniyun cala sukuun fii maxalli nasbin. Nii mafcuulun bihi mabniyun cala sukuun fii maxalli nasbin. Waa yahay. Faacilka lama sheegin. Darabanii zaydun oo kale, ilaa haddeer faacil danka melihi waa soo barannay, mafcuulku baa la rabaa in lagu baro keli ah. Waa yahay. Darabanii waxaa i garaacay weeye. Darabanaa waxaa na garaacay. Daraba ficlun maadin mabniyun cala fatxati laa maxala lahu min alicraab. Naa mafcuulun bihi mabniyun cala sukuun fii maxalli nasbin. Darabaka, daraba ficil maadi mabniyun cala fatxa, walkaafu mafcuulun bihi mabniyun cala fatxa fii maxalli nasbin. Darabaki mafcuulun bihi kaafka mabniyun cala alkasra fii maxalli nasbin. Darabakumaa, kumaa mafcuulun bihi mabniyun cala sukuun fii maxalli nasbin. Weligaaba sidaa ku wada, iska waadix. Hal walba inaan ag istaagno laazim ma aha, soo maha? Waa la iska garanayaa. Yacni damiirka mabniyu calaa kada fii maxalli nasbin baad leedahay dhammaantii. Waxaa ka horreeyana waa ficligii oo fatxa ku binaysan. Waa yahay. Darabanaa, darabaka, darabaki, darabakuma, darabakuma, darabakuna. Masalaan baraarujin rabay waa iska halmaamay. Walmunfasilu kii caamilkii ka go'naa 12, 12 weeye. Naxwu qowlika hadalkaaga iyo wixii lamida weeye: iyaaya wa iyaana wa iyaaka wa iyaaki wa iyaakumaa wa iyaakum wa iyaakunna wa iyaahu wa iyaaha wa iyaahumaa wa iyaahum wa iyaahunna. 12 damiir weeye mafcuulu bihiga munfasilka ah ee caamilkiisa ka go'an. 12-ka macno ahaan sidii unbuu u qaybsamay, icraab ahaanna waa wada mabni fii maxalli nasbin bay yaallaan. Iyaaya waa hal qof oo iska hadlaya: iyaaya aniga, iyaana annaga, iyaaka adiga nin yahowdhi, iyaaki gabaryahay adiga, iyaakumaa labadiinnanow, iyaakum raggiinna badanow, iyaakunna dumar badan, iyaahu ninkii, iyaahaa gabadhii, iyaahumaa labadii, iyaahum raggii badnaayee maqnaa, iyaahunna. Lafdigan aan ku hadli hayno iswadadkiisaa mafcuulu bihigii ah, caamilkii ku camalfalayeyna ma sheegana. Haddii in la sheega la doonaana kuma daba dhegane, wuu ka go'naani. Sidaa hadda u go'an yuu u go'naani. Sida qowluhu tacaala: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka waa mafcuulun bihi mabniyun cala fatxa fii maxalli nasbin. Nacbuduna waa ficligii nasbinayay. Nacbudu ficil mudaaric marfuuc litajarudi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatu daahira wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu naxnu. Waa yahay. Faacilka mustatirka waan baran doonaa insha Allah. Marka iyaaya ama iyaaka ama iyaana ama iyaaki iyo alfaadani iswadadkooda ay mafcuul ku yihiin, caamilkii nasbinayana ma sheegana. Sidaa u faham. Waalmunfasilu 12 naxwu qowlika hadalkaaga iyo wixii la mid weeye: iyaaya aniga, iyaanaa annaga, iyaaka adiga niyahowni, iyaaki gabaryahay adiga, iyaakumaa labadiinnanow, iyaakum raggiinna badan, iyaakunna dumaryahow badan, waiyaahu waiyaaha waiyaahumaa waiyaahum waiyaahunna. Waa yahay. Iyaaka mafcuulun bihi mabniyun cala alfatxa fii maxalli nasbin. Iyaaki mafcuulun bihi mabniyun cala alkasra fii maxalli nasbin. Iyaakunna mafcuulun bihi mabniyun cala alfatxa fii maxalli nasbin. Iyaakum mafcuulun bihi mabniyun cala sukuun fii maxalli, waa ku kaa mabniyun calaa kada fii maxalli nasbin. Dhammaan noocaas weeye. Baabulmasdari, masdarka waa fudud yahay, si yaroo sahlan uu oga hadlay. Baabulmasdari, masdar ayuu u baab yahay.
Mansuubaat lasmaa kii labaad wey, asmaadii la nasbinayey kii labaad. Almasdaru huwa alismu almansuubu aladii yajii'u haaliثan fi tasriifi alficli. Halkani baabulmasdar laba mas'aluu kaga hadlaya. Masdar maxaa la yidhaahdaa kow, iyo masdar meequu u qaybsamaa, labadaasuu ka hadlaya. Masdar maxaa la yidhaahdaa? Tacriifka musanifka uu mariyey waa tacriif qofka mubtadaha ah waxoogaa loogu soo dhoweynaya, laakiin tacriifkiisii rasmiga ahaa ma aha. Masdarka tacriifkiisii rasmiga ahaa muusan marinin. Wuxuu ku tacriifiyey waa saddex arrimood wixii laga helo: ismi la nasbinayo, ficliga markii la wadwadana marka saddexaad imaanayo. Ismi mansuubee sax waaye siduu u sheegay, laakiin ficliga marka la celceliyo marka saddexaad imaanaya, hadalkaasi waa waxoogaa suura dhoweyn oo qofka mubtadaha loogu dhoweynayo. Oo wuxuu ku miaalay daraba yadribu darban. Darbantaa dambaa masdar ah. Daraba waa ficil maadi, yadribu waa ficil mudaaric, darbanna waa masdarkii. Waa maradii saddexaaduu yimid, noocaasuu ku tacriifiyey. Laakiin tacriifkiisa rasmiga waa la fahmi karaa, mutamimkaan ugu tegi doonnaa in sha Allahu tacaala. Ismulxadai asaadir can alfaacil saasaa la yidhahda, laakiin markeedan insha Allahu tacala sidan uu iska haysta. Haddee labada mas'aluu ka hadlaya taa mid weeye. Tan labaad meequu imisuu u qaybsamaa masdar wuu soo wadaa. Baabulmasdari. Almasdaru masdar huwa masdar alismu ismi weeye almansuubu la nasbinaya, aladii ismiga oo yajii'u imaanaya aalian xaal uu yahay mid saddexaynayo fii tasriifi alficli, ficliga celcelintiisa, gedgedintiisa dhexdeeda kan ku saddexaynayo weeye, marka saddexaad imaanayo. Naxwu daraba yadribu darban, darbantaasaa masdar ah. Wa huwa masdarkii qismaani laba qayb weeye, lafdiyun wa macnawiyun. Fain waafaqa lafduhu lafda ficlihi fahuwa lafdiyun, naxwu qataltuhu qatl. Masdar, baabulmasdar laba arrimooduu kaga hadlayaa. Masdar maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimood wixii laga helo: isminimo, mansuubnimo. Ficliga marka la celceliyo marada saddexaad waa inuu yimaadaa. Waaya, meequu u qaybsamaa? Laba u qaybsamaa. Labadu u qaybsamo si fiican u dhegayso. Labadu masdarka u qaybsamaa waa masdar lafdi ah iyo masdar macnawi ah. Masdar lafdi ah waxaa loo jeedaa masdarka waa mansuub, waa la nasbinaya, caamilaa ku camalfalaya, ficligaa ku camalfalaya, soo maaha? Masdarka iyo ficliga ku camalfalayo laazim waaye, laazim, waajib, sida salaada oo kale waajib waaye. Masdarka iyo ficliga ku camalfalaya inay isku macno noqdaan, laba macno ma kala yeelan karaan. Masdarka iyo caamilka ku camalfalayo waa inay isku macno yihiin, laazim waaye. Haddaba isku macno ha noqdaane, markay isku macno noqdaan, isku lafdi haddii ay noqdaan, waxaa dhici kartaa isku lafdina inay noqdaan, waxaa dhici kartaa isku lafdi inayan ahayne isku macno keli ay yihiin. Miaalan ku siiyo si aad u fahanto. Daraba darban baa tira, daraba zaydun camran darban. Darban iyo daraba horta waa isku macno, waa garaac labadaba. Waayahay, darabana garaac ma aha, darbanna socod ma aha, ama darban seexasho ma aha, saxiix? Daraba iyo darban waa isku macno, waa garaac labaduba. Haddana waa isku lafdi oo mid walba daad iyo ra iyo ba buu ka kooban yahay, waa isku lafdi. Kaa waa mid. Ka labaad, masdarka iyo ficliga waa isku macno, laakiin isku lafdi ma aha. Maal jalastu qucuudanaa tiri, jalastu waan fadhiistay, qucuudan fadhi. Jalastu iyo qucuudan waa isku macno, fadhi waaye labaduba. Jalasa waa fadhi, qucuudna waa fadhi, waa isku macno, laakiin isku lafdi maaha. Jalasa waa jiim iyo laam iyo siin, qacadana qaaf iyo cayn, qucuudanna qaaf iyo cayn iyo wow iyo alaabtaas waaye, saxiix? Isku lafdi maaha. Labadaas u qaybsamaa masdarka caamilkiisa inuu lafdan wa macnan labadaba ka waafaqo iyo inuu macnaha keli ka waafaqee lafdiga uusan ka waafaqin. Hadduu macna lafdan wa macnan ka waafaqo, masdarkaasi lafdiyun baa la yidhaahdaa. Hadduu macnaha keli ka waafaqana, macnawiyunaa la yidhahdaa. Wax si adagba maaha, marka waa arrin sahlan. Wa huwa masdarkii qismaani laba qayb weeye: lafdiyun, mid caamilkiisa lafdiga ka waafaqay oo lafdiga loo nisbaynayo, iyo wamacnawiyun, mid macnaha ka waafaqaya, macnaha loo nisbaynayo lafdiga kaga bedelan. Fain waafaqa, haddii uu waafaqo lafduhu, masdarka lafdigii, lafda ficlihi, ficligii lafdigii haddii uu waafaqo, fa huwa masdarka lafdiyun, mid lafdiga loo nisbeeyey, lafdi baa la yidhaahdaa.
Naxwu qataltuhu waan dilay, qatlan dilitaan ayaan dilay. Qataltu iyo qatlan de waa isku xuruuf, waana isku macno. Wain waafaqa, haddii uu waafaqo masderkii macnaa ficlihi, ficligii macnihii ayuu waafaqay, duuna lafdihi, lafdigiisase ma uusan waafaqin, fa huwa masderkaasi macnawiyun weeye. Naxwu jalastu waan fadhiistay, qucuudan fadhi, wa qumtu waan istaagay, wuquufan istaagid ayaan istaagay, iyo wamaa ashbaha dalika. Qataltuhu qatlan, qataltu, qataltuhu ficlun wa faacilun wa mafcuulun bihi. Qatal ficlun maadin mabniyun cala asukuun liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarikin laa maxala lahu min alicraab, wataa'u faacilu qatal mabniyun cala adama fii maxali rafcin, walhaau mafcuulun bihi mabniyun cala adama fii maxali, waa taa hadda soo marnay, damaa'irtii mutasilka ahayd waaye. Walhaau mafcuulun bihi mabniyun cala adama fii maxali nasbin. Qatlan masdaru qatala mansuubun biqatala. Qatlan waa masdar qatale uu leeyahay, mansuubun biqatala, wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi, wa huwa masdarun lafdiyun, waa masdar lafdi ah, lafdiguu ka waafaqay. Waa yahay. Jalastu qucuudanaa kuu timid. Jalastu ficlun waa faacil, jalas ficlu maadi waa taqaanaa, tadana waa faacil. Qucuudan masdaru jalasa mansuubun bijalasa, wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismu mufrad, wa huwa masdarun macnawiyun, waa masdar macnaha ka waafaqay, waayo lafdiga kama uusan waafaqin. Wa qumtu wuquufanna waa lamid. Qumtu ficil iyo faacil, wuquufan masdaru qum mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi, wa huwa masdarun macnawiyun, iyo wamaa ashbaha dalika, intaa iyo wixii u eg. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina.